Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa soo kormeeray qaar ka mid a mashaariicaha xukuumadda Somaliland ka fulinayso magaalada Ceerigaabo. Waxaana mashaariicahaasi ka mid ahaa garoonka diyaaradaha, dhismaha aqalka madaxtooyada iyo sidoo kale barnaamijka naqshadaynta magaalada Ceerigaabo oo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ka dhammaystirtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba mashaariicahaasi ka xog warramay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale badhasaabka gobolka, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan halkan aan doonaynaa inaan aan ku tusno dhulkii aan shaqadaanu haynay ee ahayd dhulkii master planku ka baxay ee waddooyinkii waaweynaa ee wasaaraddu samaysay, inaad indhaha ku aragto in sidii wasaaraddu ugu talagashay ay sidoodii yihiin.
Waxaynu joognaa iminka waa madaarkii. Waxay jeegaraynayeen ama kormeerayaan, sidaan filayno, maxaan ku leeyahay, hantida dowladda dhismayaasha ka socda. Kolley warbixintooda iyagaana siin doona, sida madaxtooyadii iyo, maxaan ku idhahdaa, garoonkii, qaybihii kale ee dhismayaasha ka socda, xeer ilaalintii oo kale, garoonkii oo hadda taagannahay iyo meelo kale oo muhiim oo fara badan oo jiraba way mari doonaan, waanaad arki doontaa.
Dhismahana oo mashruucii ugu ballaadhnaa ee gobolka Sanaag ka hirgalay, ay ugu deeqday dowladdu inay ku maalgeliso gobolka Sanaag, lagana bixiyo miisaaniyadda qaranka, madaxweynuhuna ku dhiiraday inuu ka hirgeliyo xaruntii guriga martida ugu ballaadhnayd gobollada bariga ee Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Kolley garoonkana waa markii labaad aan imaado muddo imika 2 sano gudahooda. Maalintii hore aan imi sidan mu ahayn, wuxuu ahaa dhul bannaan oo iska cidla ah oo xooluhu daaqayaan oo dadkoo dhammi joogo. Maanta laakiin wuxuu eegyahay garoon, waayo taar baa lagu xidhay, wixii waxaa la xidhay, securitygiisii iyo ammaankiisii baa la sugay, xuduuduhiisii baa la sugay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay ka wasaaradaan inaanu ku sugannahay airportka loo dhisayo magaalada Ceerigaabo, waana uun qayb ka mid ah socdaalka shaqo ee wasaaraddu ay ku joogto gobollada bariga. Waxaanu ka bilownay gobolka Sanaag. Shaqadeeda waxaa ka mid ah inaannu kormeer ku samayno mashaariicda horumarinta dhismaha ee ka socota gobolladan bariga oo gobolka Sanaag ka mid yahay. Airportkana waanu arkaynaa in shaqo wacan laga qabtay, shaqaduna ay weli socoto. Waxaanu sii wadi doonnaa kormeerkayga shaqo. Waxaanu hadda u bixi doonnaa inaannu kormeerno dhismaha madaxtooyada, jaamacadda Sanaag, garoonka ciyaaraha iyo meelaha kale muhiimkaa. Gobolkana waanu joogaynaa muddo maalmaa haddii la idhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Tahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.